Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin khayr iyo barwaaqo. Waxaa jirta ninkii la odhan jiray Nietzsche ee philosopherka ahaa, mabda' weyn oo ballaaran oo aaminsanaa, macnaha marka lasoo koobo nuxurkiisuna uu yahay that the biggest dream of a slave is not freedom but another slave. Tan haddaan Soomaaliya macnaheedu waxay tahay addoonka la haystaha ahi riyada ugu weyne uu leeyahay maahan xornimo ee waa addoon kale. Tan maanta markaad eegto adduunkan aynu ku noolnahay ama waaqican casrigan aynu joogno, meelo fara badan baad ka arkaysaa, weliba gaar ahaan nolosheenna. In badan oo guryaha ka midana waxaa xaqiiqo ah in ay jirto oo dad badani laakiin aysan ku baraarugsanayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kadalika kuntum min qabl." Horraanba saasaad ahaan jirtay adiguba. Tusaale haddaan idin siiyo, tusaale wuxuu soo dhoweeyaa macnahee ama qofku inuu si degdega waxa u fahmo. Marar fara badan waxaa dhici karta in ay jirto gabar silic ku soo kortay, nolosheeda rafaad fara badan soo martay, ama dadkii soo koriyey ee nolosheeda ka soo qayb qaatay laakiin kuwii dhalay aan ahayn ha noqoto, ama kuwii dhalaba laftigooda ha noqotee, in ay ku soo korto cadaadis fara badan. Cadaadiskaa tirada badan ay ku soo kortay oo dee qof walbaaba uu faquuqayay gurigeeda, laga yaabay in shaqada lagu cabbi jiray, laga yaabay in waxyaabo fara badanoo dee ay naftu dhibsato in lagula soo dhaqmay. Tani waxay sabab ugu noqotaa maalinta iyadoo ay reer yeelato in ay kula dhaqanto dadka kale ee iyada ka tabarta daran. Wayna dhici kartaa inaad xataa aragto nin markiisii hore shirkadda uu u shaqaynayay shaqaalaha caadiga ka tirsanaa, laakiin maalinta la dallacsiiyo ama darajo la siiyo in uu ku tunto inta kale ee uu ka adag yahay, dulmiyo. Tan micnaheedu marna ma ahan haddaad darajo heshay inaad bini'aadamka ku tumato ood si xun ula dhaqanto ood caddaaladda ka booddo. Way dhici kartaa hadda haddii madax lagaa dhigay oo shirkad aad u shaqayso ay ku dallacsiisay in shaqaalaha kuwa ka mida, tusaalahaan waxaa dhici karta gabar baa kugu adkaysay maanta, laakiin madax baad noqotay. Maxaad kula dhaqmay gabadha? Mar labaad baad u imaan, sheekadii markii hore meesha kaga tagtay baad haddana ku celin, haddana sidii horey kuu diiday kuu diidi. Maxaad samayn? Waxaad u raadinaysaa qaladaadkii aad ku faayiri lahayd, termination aad ku siin lahayd, shaqada uga cayrin lahayd. Awooddaa aad heshay baa taa kuu oggolaatay. Marka haddiiba qof bini aadama noloshaada aad aragto inaad ka awood sarrayso, inaad qofkaa ku tumato oo awooddaa aad u adeegsato lama yidhaahdo inaad tahay, macnaha lama odhan karo qof adag baa tahay. Qofka adki waa inuu qof adagoo kale ka hortago. Maahan inta hoos timaadda, inta hoos joogta, inta uu mas'uulka ka yahay, inta uu ka adag yahay, inta uu tuubooyinka nolosha wax uga socdaan mid ka mida uu ka xiri karo. Qof adag ma tihid, daciif baa tahay. Haddii maanta qof aad ka tabar badan tahay, ka awood sarrayso uu jiro, hase yeeshee qofkaa aad ku tumanayso, daciif baa tahay. Isu haysa adigu qof awood le inaad tahay. Waxa aad ku dareemaysa inaad awood leedahayba waa inaad masaakiinta ku tumato. Waa inaad xusuusnaato maalin in ay jirtay adiguba sidanoo kale aad ku jirtay. Wixii aad ugu jacaylka badnayd maalintaa maxay ahayd? In Ilaahayow yaa kuu gargaara, sax? Allah subxaana wa tacaala waa kuu gargaaray, si uunbuu dhibkii kaaga bixiyey. Ama qof laguu soo diray ha noqoto, ama dowlad laguu soo diray ha noqoto, ama qofkii dhibka kugu hayo qalbigiisiiba la beddelo oo kabacdina ku yidhaahdo orod, adoon filaynin. Tusaale ahaan gurigiisaad joogtaa, si xun buu kuula dhaqmi jiray qofkani, intuuba lacag ku siiyo inuu ku yidhahdo maanta bal orodo wax qabso oo waa kaasoo, ood yaabto adiga laftigaagu. Xagga Ilaahay bay kaaga timid. Waa nicmo Rabbi uu ku siiyey, waa ducadii aad Rabbi baryaysay, waa dulmigii lagugu hayey oo lagaaga gargaaray. Bal ka warran marka haddaad waxaasoo dhan intaad ilowdo, riyadaada dhanba waxa ay tahay ay noqoto in aad masaakiinta ku tumato, awlaaddaada qaar ka mida inaad dulmido, noloshaadana aad in fara badanoo ka mida aad kadeed iyo tacaddi ku noolaato. Waayo waxaan dulmi aad geysanayso marka lagu weydiiyo, xataa dadka qaar ay kugu baraarujiyaan, ku yidhahdaan war waxaan aad samaynaysaa waa khalad, annagaba weligeen baa nala kula soo dhaqmi jiray sidan. Adiga haddii lagugula soo dhaqmi jiray ma saxnayd? Haddii adiga lagugula soo dhaqmay see dareemi jirtay? Waxaad dareemi jirtay Qalbijab, waxaad dareemi jirtay murugo, waxaad dareemi jirtay ciil, waxaad dareemi jirtay Ilaahayow yaa naftan ku dhaafiyo dhulka kula gooya, yaa kaa hoos mariya kuwa meydkee dhulka ku jira mid ka mida, Ilaahow iga dhigba. Xaaladaha qaar noloshaada ay dhici karta inaad gaartay inaad dareento. Maalintii Ilaahay marka uu kaaga gargaaray ee la rabay inaad nicmada Ilaahay xusuusnaato, ee la rabay inaad cadaalad samayso, ee la rabay inaad wanaag qof bini aadama meesha ugu sarrayso qof walbaba kula dhaqanto, bal ka warran haddaad adigu wixii lagugu hayay shalay aad kula dhaqmayso qof kale. Taa micneed waxa weeyaan dareenkii shalay aad ku jirtay ee dareemaysay mid la mida ayuu qofkanina dareemayaa. Sidii aad shalay dareemaysay buu qofkani dareemayaa. Silicii shalay aad ku jirtay baad qof kale gelinaysaa. Maskixiyan waa in mushkiladdu ay ku kobciso, waa inay waayo aragnimo kuu kordhiso, waa inay xikmad kuu kordhiso, waa in ay naxariis kuu kordhiso. Qofka bini'aadamka ugu caqliga badan waa qofka dhibaatadii soo martay iyo wixii silicuu soo maray aan marnaba, xataa kii ku hayaba Allah ka dhigee, aanu oggolayn una quurin. Qofka adag waa kaa, kan caqliga badani waa kaa, kan xikmadda Ilaahay siiyey waa kaa, kan nolosha tan iyo ujeeddadii loogu talagalay ee dhabta ahayd fahmay, adduunkan iyo sida noloshu ay u socoto iyo sida Rabbi uu u qoray qofka fahansani waa kaa. Ee maahan kan dugaaggaa ee cid walba uu fursad u helo ku tumanaya, siduu doona yeelaya. Hadduu maanta Ilaahay awood ku siiyey, Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka qof muslim ah kurba ka fayda, Ilaahay maalinta yoomalqiyaama kurbooyinkiisa mid ka mida laga faydaa. Ka warran qofka kurbaysanba inaad ka fayda iska badaaya, haddaad adigu tahay qofka kurbada ku ah? Waa dhibaato inteeda leeg, waa mushkilad inteeda leeg. Dulmigii adiga laguu geystay horta waa marka koowaade qofkani kuuma geysan, waana marka labaade, waana tan aan u socdo. Adiga naftaada ayaad waxaad u shaqaynaysaa dembi iyo dulmi cusub. Aniga waa laygu soo hayn jiray, aniga waxaan baa laygu soo samayn jiray, amba sidaasaa la ii geli jiray, weligeedba sidaasay ahayd, kaama saari doonto maalinta qiyaame. Waxaad ka baxday mushkilad, haddana waxaad gelaysaa mushkilad kale, adoo laakiin wakhtigan hadda aad taagan tahay aan mushkilad ku jirin. Mushkilad aad adigu marka gacmahaaga ku abuuranayso ayaad geli doontaa, oo ah dulmigan aad geysanayso wax ka dhashay. Bini aadamka si wanaagsan ula dhaqan. Bini aadamka waa tan Allah subxaana wa tacaala uuna leeyahy: waquuluu linnaasi xusna. Wanaag kula hadal bini aadamka. Haddii si xun lagula soo hadli jiray, haddii lagu soo bahdili jiray, haddii wax kasta oo naftu ay dhibsato lagu soo jirdili jiray, lagu qadin jiray, bannaanka lagu seexin jiray, lagu cayrin jiray, haddii dib jir qof uu kaa soo dhigay noloshaada, masaakiinta kale ee intaa ka dambaysee nolosha aad la kulmi doonto si wanaagsan ula dhaqan. Qof kasta oo aad wanaag kula dhaqantaaba Ilaahay agtiisa ajar lagaaga qoraya. Qof kasta oo aad wanaajisaaba, macnaheedu ma ahan ha fiirin wanaagga qofkan aad u samaynaysa, waxaad eegtaa wanaagga adiga naftaada kuu soo noqonaya. Haddaad qof wanaajiso, naftaadaad wanaajisid. Waayo, markaad qof wanaajiso oo si naxariis leh oo ixsaan ku dheehan yahay aad ula dhaqanto, Allah subxaana wa tacaala baa adigana ku wanaajinaya. Noloshaadan baad ka dareemaysaa wax fara badan oo adduunkanoo culaysyaa oo jiro, laga yaaba qaarkood inay ku haystaan. Pressurekan baa Ilaahay kaa fududaynaya, culayska aad awoodda buuxda u leedahay eed qofkaa walaalkaa ah ka daysay dartii. Haddaba dhammaantiin intan muuqaalkan muuqaal ku xig dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.